Uu ninkii kaga cabaadiyey Suldaan Mukhbaar aad arkaysiin wabaa, ma garanaysaa? Ninkani jamhaddan iyo ina mooge iyo canshuurtayadii iyo waxana waa bahabaha, waxana loo sii saxabatumay oo loo banaysanaya qiil lagu dhaco ummadda xaqooda lagu xalaashado. Waa sheekadii idif wey, ogaade. Markaa Koran Dhaqle waxaan leeyahay, bal adiga iyo drug dealersku isku mid baa tihiin iyo kuwa khamaaree ummaddaa dhacday iyo adiga un baan sukin daawanaynaa. Waayo wax ka qabanaya waxaana la yidhi shantaadaa nimaanay kaa reebin sharci kaa reebi maayo. Anugu shacabka dadka uu dhacay baan la hadlaya. Shantaadaasi nimaanay kaa reebin, nin walowba qorigaaga soo qaado, gurigiisa ku weerar. Waa simple, maba gura fogeynayo, maba gura fogeynayo. Shantaadaasi nimaanay kaa reebin, wallaahi United Nation haddaad ogto inaanu kaa hadhay. Xaafadiisa ugu taga. Sacad Muuse, Sacad Muuse sidaa u gelaya, Sacad Muuse yaa Sacad Muuse sidaa u gelayo. Oomaar baa lagu shaqaysanayaayo laleeyahay uu ka iibiyey. Ninkani nin dhergaya maaha, waayo ninku hadduu dhulka sida loo cuno barto ilaa la dilo ma fadhiisto. Waa ninka khamaaro oo kale ama drugska qaata, waa isku mid. Saddexdaa nin balwadahoodaa kala duwan, laakiinse waa isku caynad wey. Bal Ilaahay baan idinku dhaaray, inta iska daa dan guud iyo waxaan laga hadlayo, imisaa qaylanaya, gidaar gidaar bay ugu tirsan yihiin. Bashiir Duceele yaa inadeer yaa ma garanaysaa? Bal markaa Ilaahay baan idinku dhaariya, Soomaaliya, ninka caynkaas ee shalay ay ahayd, ee doraad ay ahayd, ee tii ka horraysay ahayd, ee meel la aanu qabanayn, isaga iyo dadkaa uu dhacay ee shaarka uu soo gashaday yaa kala saaraya? Waa su'aal. Ila waa la dilaya isaga inamadiisii, isaga iyo inamadiisi way xumbaynayaan de, way xumbaynayaan, way xumbaynayaan. Yaa ogaada. Markaa waynu daawanaynaa inagu, daawashaynuna, daawasho ayaynuna. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, laba casho u hadhaye intaasuu la sii boobaya. Jabhad baa baxday baa, waxaasi waa feeg. Maxaase loo ballaafayey? In la xalaalaysto xaqa ummadda. Xalaal waa Muse inaga sii daayey. Dee bal ciddii kusii dili lahayd baynu eegaynaa. Yaa marra raashin dhacay jawaanada u bedel Oomaaro, jawaano bariis dhacayeed Hindiya iyo Bakistan ka keentay iyo China, bacaa u bedel oo dhacay de oo ay ku dhintaan. Marra dhulku ay haystaan Sacad Muuse ku weerar, bal siday kuwii galaan baanu eegayna. Yaa niman reer Axmedaa leh admistaagiyo oo niman reer Axmeda waxaa cabaadaya nimanka Nuux Ismaaciil oo yaa loo isticmaalaya Nuux Ismaaciil kale, kuwa reer Gadiid la yahay, kuwa reer Xoosha la yahay, waxaasaa loo isticmaalaya. Been idiin sheegi maayo, waayo waa dhaqan xumadii ilaa 91-kii ay soo wadeen, ninba ninkiisa in lagu dilo. Wixii bay weli kaga dhegantay in aalad la soo galay oo wixii laga baxay oo wixii ay baabi'een oo maanta aan nina nin ku dirayn oo dadka aan dhegta waxba loogu sheegayna, dadka aaladda ka wada arko kii tuugga ahaa. Ya taasina waa taa. Midda kale, ninkii la odhan jiray Xinif, hay-addii barakacayaasha milil cad iyo milil madow toona kaga mutog, macal kuraasidii buu qaatay, macal kuraasidii raashimadii Oomaarkaasu ka yimi, raashimadii masaakiinta barakacayaasha Oomaar ayuu kala wareego. Kabdadii malaa wuxuu ka siinayey $5 iyo wax dee 2000 oo tan oo meesha yaallay oo barakacayaasha loogu talagalay adduunyada. Ka warrama, waa cajaayib. Markaa Koranow, bal waxaan isu daawanayaa adiga iyo dadkaasaanu isu daawanaynaa. Annagu adiga iyo dadka aad dhacday, bal inay damiir yeeshaan oo ku dilaan adiga ciyaalkaaga iyo inay hogtaan uun baanu daawanaynaa. Kunan waxaa horta ugu horeynaya ninkii Maxamed Xasan Dalab, ninka dagaalka qaadaya, ninka reer Cuush ee gurigiisa geela lagu haysto, geel buu ku maalaa, misuu noohooyin intuu buufiyey caanihii Koran Dhaqle Biixi. War waxa gaajo haysta iyo abaaru ka soo baxay Iyo naanaysta waa waxa aan yani milaa awowgiisii lixdanaad baa la gumaysan jiray oo dhabarka laga rari jiray. Waayo ninkani abayuus baad moodaysa inuu kusoo koray oo uu aarsanayo inan yar, islaan mid hadlay. Bal iminka odayaashii Habar Jecle, guddidii Habar Jecle tiri war waxaa inaga daayay waa korane, ayuu ka aarsanaya oo yidhi ninkii la odhan jiray Suldaan Siciid, ninkii Biciido ayaa aakhira i diray iyo dilaalka iyo mudabiciin u jeeda, biciidaha ayuu jeedaa. Marka waynu daawanaynaa, inagu waynu eegaynaa ummadda Soomaaliyeed. Taas horta waa taasoo waa koran dhaqle iyo boobka uu wado. Waxaynu kale oo halkan aan idinka sii sheegaya, wuxuu wareejin doonaa deynkii adduunyada 500 oo milyan iyo dheeraad buu wareejinaya. Waxa la waalaayo wax loo cunay iyo wax lagu sameeyey iyo wax lagu qabtay, meel walba hay'ad buu ka dhigay, hay-addana mashruucaasay wadi. 500 oo milyan oo deyna buu wareejin doonaa. Maxaa lagu cuna? Maxaa lagu qabta? Ma jirto. Waxaasina waxay u taallaa ninkaa Muuse Cabdalle, ninkaa Muuse Cabdalle ayay u taallaa inuu yeelayo waxaanuu koran ku wado, inuu ninkan xidhayo. Ila isboo kii gaariga jirsiin gaari revenge-ga. Ila haddaadan aarsan karayn, maxaad meesha ka soo doontay Hargeysa? Ila sida firiqada iyo dhuuxisha u dhaqmaane oo isognahay. Waa inaad wax allaale wixii uu cunay iyo wixii dowladdu lahayd uu la wareegay, isagu bareefad ka dhigtay. Ila Maxamuud Xaashiba waa kii kala wareegay baarkinada inantiisa ku wareejiyey, saasun baa loogala wareegaya. Waayo haddaad shaarka gashatay, shaar baa la gashanayaa dee. Biyogelintiina way soconaysaa, jeelasha lagu soo xidxidhayaana waa Burcay inta ka shishaysa, sidii Burco marka laga soo qaaday Hargeysa lagu xidhayay. Sida qura ee wax laysaga celinayaa waa sidaa weeye. Ya marka Burcay inta ka shishaysa ee ay yacni qurbe oo kale yimaadaan ee hudheelada kiraystaan, markaasay fahmayaan waxay dadka heega ku samayn jirtay ee naasii la jiijiido. Burco biyogeliso, biyogelin culus. Wax badan baan idin idhi edebsee, hille waa edebsan weydeene. Edeb baa Hargeysa wallahi laydin samaynaya. Ya waxaasaa laydinku samaynaya, waa taagantiin. Ya oohinta ka dhacaysa.
Ciraawa wuxuu yidhi waxaa galabta sheekale nacasnimada Guuleed garka cadi kaaga soo baxay. Iminka waxaan leeyahay alla ele garka cadi, garka cadi Siciidow nacasnimuu kaaga soo baxay. Waa ninka cindigiisu, caqligiisu, cindigiisu siiyey Hargeysa.
Okay, so revenge. Yeah, hey, revenge is sweet. Yeah. Ma garanaysaa? Marka waxa weeye taasina waa taa ilmaadeerayaa. Marka Soomaali waxaan leeyahay waynu daawanaynaa. 3 casho hadhay, 3 casho. Ya 3 casho. Ya 3 casho unbaa hadhaynu sugaynaa, 3 casho unbaynu sugaynaa. Bal waxa uu yidhaahdo ninkaa cusubi, ilay meel nooli ma jirtee, meel nooli ma jirto. Waa wuxuu dhacay iyo wuxuu la wareegay. Waxay se dadkan yihiin baan garan waay. Ilaa haddaad dhimanaysa dherarka waa la iska duway, xaqaaga lagaa qaadaya yaan taagan. Iminka kii jaamacadda hor joogay wuxuu yidhi dumar baa nalagu horlaayaanu arri daawanayn qoodhiin iyo xaradiin iyo xinintii nin maya. Ilaahay baa idinku dhaari, yaanay nala dhalan, yaanaan garan nin inan dilaya inuu anigana igu duldila mooyaane ma gacan baan saari lahaa wallahi, hadduu halkaa xabad igaga dhufanayo. Laakiin se Hargeysa dad saasay u daawataa, habloo la garaacayo Hargeysa jilibkii hirdinta la dhacayay isagoo fuul kororayla. Dhaqan ma leh hablaha sida loo garaacay yaqaanin. Marka rag la iskala tara ya qalaslayaashii baa eryanaya. Ya ilmo yaroo 17 jira, 16 jir, 13 jir. Ya ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ya marka Bal waynu eegaynaa, anigu waan daawanayaa. Waxaa i soo geliyey oo keliya nimayo, wallaahi ma soo galeen saaka, wa iska nasanayey, wa iska ganacsanayey, laakiinse waxa ay soo geliyaan ka naxa Sacad Muuse, Sacad Muuse boobaya. Haddana kuleeyahay halkan jabhaddii Sacad Muuse aanu nahay, haddana halkan leeyahay Sacad Muuse loo socdaa, haddana halkan leeyahay xaafadda iyadii hebla waxba laami lagama samayn. Waxaas oo dhan korandha khalaa diray inuu xalaalaysto dadkaa dhulkooda oo Sacad Muuse, Sacad Muuse uu ka iibiyo saylad. Waayo nimanka Nuux Ismaaciilki way karbaashi jireen dee berigii Hargeysa caadiga ahayd. Nimanka kale Sacad Muuse been idiin sheegi maayo, nafsigii baa ku dhacay. Iminka iyagii baa slavery, addoontii slavery trade. Wallahi nin Nuux Ismaaciil aanu hadli karin, nin Jibriil Abukor u imanayo dharbaaxaya iyo Makaahil iyo, waayo waxay ummadda badeen Sacad Muuse yaa la bada. Nin baa ii sheekeeyeyo reer Samatara ayaanu sheekaysano. Waxaan ku iri, wuxuu yidhi, niyow siday noo geli jireen haddaad og tahay, markaan magaalada Hargeysa soo gallay, guryahana dee iyagaa lahaa, kaabadaha la fadhiisto, sariitijiinta gawaadhida laga shubo maarata ayay noogu shubi jireen si aanaan u fadhiisan, ilima gurya kuma lihina si aan u wareegayn. Wallaahi been kuu sheegi maayo, nin baa igu yidhi, waan qoslo. Waxay aad samayn jirteen baa Nuux Ismaaciil oo lagaa jarayaa de, ama adiga halaysu kaa adeegsado ama jabhad baan samaystay dhe. Iya wixii aad ku samayn jirteen Sacad Muuse unbay ku samaynayaan idinkoo taagtaagan dhulkiina hablahaygii baa la garaacay. Aday kuu taalla, aniga shaqadayda maaha. Orodoo iska soo jeex maqas hala dhegadeeye. Marka inantiina laguu hor garaacayo maadnaag noqotid. Waxyaala anigu aanan qorin baa jira aanan qaadan karin. Yaa askari buu ahaa, halkaa maad midi ka gelis, qorigana ka qaadi, if iyo aakhiraba hiil baad heli lahayd. Caadh buu kaga cabaadinayay kiiska layaa la qaadi lahaa.